Doodaha waaweyn ee siyaasiga ee hadda miiska saaran ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waa laba qodob. Qodob ka mid ah waa mid doodiisu ay tahay mid bannaanyaal ah oo aad isha loogu hayo, taasi oo ah in laga heshiiyo doorashada Soomaaliya. Doorashada nooceeda iyo wakhtiga ayaa lagu lafaguri doonaa kulamada siyaasadeed ee bilowday siina socon doona. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa wakhtiga iyo goorta, taasi oo markay timaado doodaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalku aysan aada ugu kala fikir duwaneyn. Marna lagama hayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inay rabto muddo kordhin loo sameeyo, waxayna ku adkaysanaysaa dowladdu in wakhtigii loogu talagalay ama muddo khilaafku markuu ka dhammaado dalku inay doorasho ka dhacdo. Nooca doorashada ayaa lagu kala duwanaan karaa, oo dowladda Soomaaliya waxay ku fikiraysaa nooc doorasho oo iyadu rabta inay samayso. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka kooban saddexda darafna waxay rabaan nooc doorasho oo heshiis lagu yahay. Meeshaas waa mar kale meelaha lagu kala fikirka duwan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa hal fursad oo weyn uu kaga duwan yahay dhammaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban samata bixinta Puntland iyo Jubbaland, taasi oo ah in dowladda Soomaaliya uu ka socdo hal musharax oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP na waxaa ku wada jira dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya. Qof kastoo xilka haya dowladda Soomaaliyana xisbiga JSP ayuu joogaa, ha noqoto golaha wasiirada, xildhibaanada mukhaafadka ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo taliyaasha ciidan ee ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ma cadda musharax ilaa hadda banaanka taagan oo mukhaafada oo dhanka Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan garab istaaga dhahaya kursiga u tartamaya ilaa hadda. Taa waxay fursad u abuureysaa madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin dhinaca madasha samata bixinta, Golaha Mustaqbalka ee ka kooban labada madaxweyne waxaa ka dhexeeya hardan siyaasadeed. Marka laga yimaado in miisaska layskugu tagaahina, marka laga soo laabto qof kastaa telefono gaar ayuu ku hadlaa, qof kastaa wuxuu ku jiraa loolan siyaasadeed, qof kastana wuxuu rabaa inuu kursiga tago. Tani waxay fursad siinaysaa kala qaybsanaan dhexdooda ah. Marka laga yimaado in kursiga laga rito Madaxweyne Xasanne, ma jirto aragti kale oo siyaasadeed oo ay ka midaysan yihiin. Laakiin Villa Soomaaliya hal caqabadoo weyn ayaa haysata, Golaha Mustaqbalkana hal caqabad ayaa haysata. Aan ku horeeya Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caqabada siyaasiga ee haysata oosan ka gudbi karaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Golaha Mustaqbalka waxay usoo jeediyeen in laga wada hadlo saaxiibada la joogo ee waqtigu ka dhammaaday ee saddexda maamul goboleed ah, kuwaasi oo kale ah Cali Guudlaawe Xuseen oo Hirshabeelle hogaamiya, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Galmudug ah iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Koonfur Galbeeda Soomaaliya. Kuraastan waxaa wada raadinaya mucaarad iyo mukhaafad. Waa meesha culayska weyn uu kala kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo saaxiibada la jooga oo ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada ama saaxiibada kursiga saaxiibka kula ah ayaa raba qaarkood inay kuraastaasi madax ka noqdaan. Madaxweyne Xasan marka doodaas uu joogana waxay ku fikri afkaar yihiin dhinaca mucaaradka, oo waxay aaminsan yihiin ama ay gadaal ka riixayaan in arrinta sideed madaxweyne laga wada hadlo oo lagu cadaadiyo Madaxweyne Xasan in doorasho ay aadaan. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo safafka mukhaafadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kuraasta rabaahi waa kuwo banaanyaal ah oo aan qarsooneyn. Tusaale ahaan, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya oo gacanta Madaxweyne Xasan ah ama saaxiibka madaxweynaha oo laba jeer halkan hadda qabtay, wuxuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Xubno mucaarad ah oo fadhiya miisaska lagu wada hadlayo oo aada u diidan ayaa halkaasi jooga. Meeshaasi waxaa isku fikri afkaar ka noqonaya xubno mukhaafada iyo xubno mucaarad ah, waxaana tani culays ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka mucaaradku kasoo dhaqaaqaan saaxiibada siyaasadda leeyihiin: "Madaxweynuhu maxaa noogu haysaa nimankan, maa fursadna siisid?" Qodobka kale culayska kule Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah, tusaale ahaan, marka Hirshabelle la joogo, siyaasiyiin mucaarada oo Hirshabelle ayaa fadhiya labada daraf, oo mid kastaahi uu doonayo kursiga Cali Guudlaawe Xuseen inuu ku baratamo ama meesha la dhaafiyo. Siyaasiyiintaasi waa kuwo banaanyaal ah oo aan qarsooneyn. Tusaale ahaan, markii safka shalow ka soo muuqday Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihi hay-adda nabad sugidda sirdoonku, wuxuu jooga safka dhinaca dowladda Soomaaliya oo muusan ahayn dhinaca mucaaradka. Sanbaloolshe waa siyaasi hadla, wuxuuna damaq siyaasadeed ka leeyahay kursiga Hirshabelle. Waxay marka ay timaado doodaha siyaasiga madaxweynuhu la kulmaya mukhaafada mucaarad, culays weyn ay ku tahay. Aan u nimaadno Koonfur Galbeedda Soomaaliya. Koonfur Galbeedda Soomaaliya, xubno ka mida golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya kursigaasi. Dagaal ayay ku galeen magaalada gudaheeda, waana mid aan qarsooneyn oo ayna banaanka taalla. Qodobka kale ee weyn ee Madaxweyne Xasan Koonfur Galbeed oo kala kulmayo waa in saaxiibadiisa siyaasadda aadka ugu dhow ay kursigaasi rabaan. Tusaale ahaan, senator hore oo aqalka madaxtooyada agaasimo ka soo noqday Oo sida dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga GSP na ku-xigeenka xogeyaha guud ah Xuseen Sheekh ayaa kursigaas u taagan oo raba inuu qabto, iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo madaxweynaha ku fikri afkaar siyaasadeeda. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac u dhaafila oo waqti dheer ay ku dhahayeen: "Madaxweynow, Koonfur Galbeed waqtigii aan qaban lahayn aana joogaahe, naga horleex Lafta Gareen." Markaa fiiriso siyaasiyiin ka hadla Muqdisho oo diidan Koonfur Galbeed, dhammaan waxay isku raaceen in culayska siyaasiga ee hadda haysto uu yahay Villa Soomaaliya rabitaankeeda joogitaanka Lafta Gareen, laakiin uusan ku joogi karin Madaxweyne Xasan la-aantiisa. Qodobkaas muxaafad mucaarad iska kaashanaya waxay culays weyn ay ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca mucaaradka hal culays oo weyn ayaa haysta, taasi oo ah inaysan ku midaysnayn afkaar siyaasi ah, marka laga reebo inay mucaarad yihiin oo ay rabaan in Madaxweyne Xasan kursiga dhaafiyaan. Muxaafadku marka laga soo laabtay miisaska doodaha siyaasaddu, qof kasta wuxuu ka shaqeynaya ololihiisa siyaasadeed iyo sida qofka kale oo u majaxaabin lahaa ama u jalaafayn lahaa si kursiga u gaaro, islamarkaana guushu ay xaggiisu ahaato. Muxaafadku, mucaaradku ma laha aragti siyaasadeed oo muujinaysa inay isku tanasulaan markay timaado doodaha waaweyn ee miisaska yaallo. Taasina waxay mar kale caqabad ku noqonaysaa in mucaaradku aysan awoodooda midaysnayn ee fursad siinayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada u yaqaanaa siyaasadda mucaaradka, sababta waqtiga kasoo mid ahaa miisaska lagu gorfeeyo siyaasadda. Wuxuu aada u fahamsan yahay doodaha iyo meelaha ka imaanayaan. Wuxuu kaloo aada u fahamsan yahay fursadaha imaan karo. Mucaaradku haddii ay helaan hal awood oo ay kula barartami karaan Villa Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay inuu yahay jaaniskaasi mid suuragal ah oo Madaxweyne Xasan ay kaga adkaan karaan Villa Soomaaliya. Laakiin rabitaanka Dani ee la xiriira kursiga Madaxweyne Xasan, Axmed oo loogeen meeshuu aadi doono siyaasadda mustaqbalka, Madaxweyne Shariif oo u taagan, Xasan Cali Khayre iyo musharaxiinta kale ee socda ee saameynta leh, dhammaantood waxay qaybin doonaan awooddooda siyaasiga ah. Fursadna uma abuuri doonto inay si weyn u challenge gareeyaan Villa Soomaaliya, inay si weyn ula doodaan ama culaysa u saaraan Villa Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay inta madaxweyne uu haysto xukuumaddiisa iyo hay-adihii kale dowladda inuu yahay qofka isagu saameynta leh. Caadiyan waxaa dhici jirtay marka la fiiriyo dowladdii kumeelgaarkeeda, aan kasoo bilaabo Madaxweyne Shariif oo kale, waxaa dooda ugu adaga miiska la yimid oo tartanka la gala uu ahaa ra-iisul wasaarihiisa xilligaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo raahdii caanka baxday ahayd isbeddelka loo heliyo ayaa la rumaysan yahay inuu ku baxay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo xilligaas uu ku yimiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo teeramkii Madaxweyne Xasanna, si lamida waxaa miiska la tegey oo la tartamayey xubno saameyn ku lahaa, ra-iisul wasaarihiisa ayaa ku cadaadiyey inuu miiska tago. Madaxweyne Farmaajo la arkay inuu fursad haysto, ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihiisi ayaa mucaarad noqday oo meesha ka baxay, kadibna la tegay miiska oo tartanka la gala Xasan Cali Khayre. Hadda laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu haystaa fursad taas ka duwan, oo ma jiro ra-iisul wasaare u taagan kursiga oo kula barartamaya qabashada kursiga. Sidoo kale hay-adaha dowladda gudahooda ma muuqdo qof kale. Labada aqala baarlamaanka Soomaaliyana waxay hadda ka shaqeynayaan siyaasadda Villa Soomaaliya. Taas ayaana keenaysa in madaxweynuhu uu haysto fursad weyn oo ka duwan fursada saaxiibada kale haystaan. Qodobkayna caawa dul istaagaynay oo aynu ku falaaqeynayna bal maxay tahay caqabadaha Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, maxaase loo gudbi karaa. Intaanu kulmi doono barnaamijka lamida, nabaday.